Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Galmudug iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya oo markaani kala fogaaday, Qoorqoor oo tallaabo qaaday nana ka xanaajisay tallaabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Wararka kaleeto oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xamsana jawaab adag ayuu bixiyey, taasi oo ku socoto mucaaradka, iyada oo hadda xiisadda ay aad u sii kululaanayso gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Soo dhowaada saaxiibayaal, macluumaad intaasi ka dheer ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Mar kale ayna xasuusiya, halkani waa Taako Media. Ha moogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waxaa iniigu haynaa qodobadii ugu waaweynaa ee maanta laga diiwaangeliyey caalamka. Haddii aan ku horumarno Galmudug iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, sida kale hadda inigu dhigana Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuude ayaa kala fogaaday. In dhowaanahana waxaa markaani socday wadahadallo ee laiskugu soo dhoweynayo Master Qoorqoor iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mar qura ayuu madaxweynaha hal mar ooda ka qaaday silsiladiisa dagaalka, waxa uuna magacaabay taliyo markaani ku jifa ah Qoorqoor. Isla Qoorqoor ayaa markaani bagga Galmudug soo dhigay warqad dheer oo ku socota in aan la aqbali doonin wax kasta oo ka yimaado gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Warqadanna waxaa lagu socodsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Ciid in markaani ay hoos yimaadiin dhammaan laamaha amniga degmooyinka sida gaarka ah ee Galmudug u leedahay, iyada oo markaani aanan wax tala ah haba yaraatee aan laga qaadan doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Xaaladani ayaa noqonaysa mid aad u kacsan. Maalmihii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqa xooggan ayaa ka jiray darafyada isdiidan ee Qoorqoor iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Warar siyaasadeed oo isi soo taraya ayaa markaani sheegaya in xiriirka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya oo uu galay marxalad cusub oo markaani kala fogaansho ah, kadib tallaabooyin siyaasadeed oo markaani uu qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo hadda dalka aanan ku sugnayn. Ilo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in khilaafka oo uu salka uu ku hayo arrimo la xiriira doorashada Galmudug iyo sidoo kaleeto taageerada siyaasadeed ee gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi markaani sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye uu qaaday tillaabooyin muujinayo in uu markaani ka madax bannaan yahay go'aanada siyaasadeed ee ka soo baxaya Villa Soomaaliya, taas oo sii kicinaysa ama sii kordhinaysa xiisadda labada dhinac ee isku hayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Qoorqoor oo markaani hogaaminaya Galmudug waqti xileedkiisana ay u dhammaatay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa jawaab adag siiyey mucaaradka, isaga oo markaani sheegay in dowladda aysan markaani aqbali doonin wax kasta oo liddi ku ah xasiloonida iyo sidoo kaleeto dowladnimada dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kaleeto carabka ku adkeeyey in dowladda ay sii wadi doonto qorshaheeda siyaasadeed iyo midka amni, inkasta oo ay jiraan cadaadisyo iyo sidoo kaleeto dhaliilo siyaasadeed oo hadda soo baxayo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo si buuxda markaani u caddaynaya halka uu markaani salka uu ku hayn doono kala fogaanshaha cusub, balse xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa markaani u muuqata mid markaani sii kululaanayso maalmihii ugu dambeeyey. Qoorqoor ayaa hadda la naawilayaa in kursiga aad iyo aad loo kulaalayo, waxaana doonayo saaxiibo kale oo markaani ku saf ah, haba ugu horreeya Liibaan Shuluqe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa dhowr maalmood waxa uu u socday shir ay uga wada hadlayaan Qoorqoor.
miisaaniyadda iyo sidoo kaleeto siyaasadda Galmudug, iyada oo markaani Qoorqoor markii horeeto loo sheegay inuu asaga yahay xisbiga GSP musharaxooda Galmudug. Hase yeeshee hadda waxaa soo baxayo ololo kale oo kaasi ka gedisan. Musharaxa GSP ee Madaxweyne Xasan oo hadda wato ayaa ilaa iyo haddeertaan aana soo shaacbixin, iyadoo markaani ay xiisaddu aad u kulushahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana habeenadii ugu dambeeyey aad iyo aad wuxuu uga shaqaynayey uuna ku mashquulsanaa waddadii Qoorqoor la marsii lahaa. Laakiin hadda maadaama la magacaabay taliyo kusaami ah Qoorqoor, isla Qoorqoorna oo uu diiday in uu markaani taliyahaasi yimaado, nana markaani taliyihii xilka laga qaaday ku soo celiyey, nana diiday in waqti xaadirkani wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Galmudug ee markaani ay laba u kala dhici doonto, ayaa waxaa la naawilayaa dhowaan in mar kale sidii Qoorqoor ciidan dabaabaad culus wata in la dul dhigo Qoorqoor iyo sidoo kaleeto xiisadda dagaal oo hadda cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale Qoorqoor hadda kuma sugno gudaha dalka, waa uu ka maqan yahay maadaamuu madaxweyne ku-xigeenka uu hadda uu joogo gudaha Galmudug. Amar culus ayaa la dadhigay ciidamada iyo sidoo kaleeto dhammaan amniga markaani Dhuusamareeb oo xaalad adag markaani galaya. Shacabka ayaa markaani dareemaya culeys xooggan sidii Lafta Gareeni loo saaray mid lamid. Qoorqoor ayaana hadda waqti xaadirkani wajahayo xiisado siyaasadeed oo ka adag tii Lafta Gareeni ee la marsiiyey. Galmudug mar kale waxa ay doonaysaa in ay u babac dhigto awoodda culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana hadda la warinayaa in si toosa layskugu bareeray oo aanan shaki lahayn, cabsi aanan ku jirin. Qoorqoor ayaa bannaanka keenay siyaasado aad u waaweyn, iyada oo markaani siyaasadda ugu horreysay ee Qoorqoor lagu dhaawici doonan ay noqon doonto hubka iyo ciidanka iyo sidoo kaleeto magaca dowladnimada oo Madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa 15-ka Mey inta aysan dhammaanin in lagu kala baxa Galmudug. Laakiin haddii 15-ka Mey kor loo sii dhaafo oo 15-ka Mey ay dhaafto, Madaxweyne Xasan wuxuu noqon doonaa Qoorqoor iyo asaga isku mid ayay noqon doonaan. Muddaxileedkii waa uu ka dhammaaday madaxweynaha, muddaxileed sharci darro ah ayuuna dalka ku joogi doonaa. Waxaa loo cabsi qabaa in markaani dagaal sokeeyo oo uu dalka mar kale uu galo. Hase yeeshee tallaabada xigta uu Qoorqoor uu qaadi doono ilaa iyo hadda lama garanayo. Sidoo kaleetana Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo horboodayo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi ilaa iyo hadda lama garanayo qudhiisa tillaabada xigta uu qaadi doono. Xiisadani ayaana noqonayso mid si weyn indhaha loogu hayo maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo saacadihii ugu dambeeyeyna ay noqonayaan kuwo mar walibaba degdeg ku noqon doona xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkani ay wajahayso Galmudug oo markaani uu hogaaminayo Master Qoorqoor. Xaaladii aad ku adkeyd ee Qoorqoor oo markaani lasoo tibaaxinayo ayaa Villa Soomaaliya qorshihii wixii bilowday ciidankii ugu badnaa ee loo rarayo xagga iyo Galmudug, iyada oo markaani heegan la geliyey ciidamada Galmudug oo markaani doonayo inay si toosa ula dagaalamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhacdo xoogan ayaa noqonayso, habeenno badanna waxaa la tabin doonaa Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan halkay ku kala dhammaadaan. Bal daawada, adiga ma kuu sawiran tahay in Qoorqoor uu guulaysan karo? Mana kuu caddahay in laga guulaysan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Mise waddadii uu maray Lafta Gareeni mid lamida miyuu mari doonaa Qoorqoor? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga aragtidiinna. Aad baad umahadsantihiin.